SSC waa ogeyn aniga dad badan ba aaminsan dadka SSC marka ay leeyihiin Xasan waa madaxweynaha ummadda, legal isaga ah, laakiin qof walba waa ogyahay Xasan dembi buu ka galay ummadda Soomaaliya, treason buu sameynayay ilaa weligiis, ilaa iyo kamkan iyo kii horeba national treason buu sameynayay, ma garatay? Waxaa jira hadda ka hor inuu kaxeeyey nimankan reer waqooyiga Somaliland la yidhaahdo uu kaxeeyey oo magaca xitaa uusan legally iyo constitutional uusan wax micnaa samaynayn. Haddii la fiiriyo constitutionka Soomaalida laga raadiyo, ma aqaan micnaha ku samaynayo. In la kaxeeyey oo Turki la geeyey baa jirtay xilligii isagu joogay, ma garatay, oo la yidhi wada hadallo bilateral ah, laba gees ah.
Sax.
Marka treasonkan kii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad maaha, ma garatay? Laakiin waxaa kaga bogsoonaysaa ummadda Soomaaliyeed ee majoritigeeda ee deegaanka SSC intuba waa og yihiin, waxayna u taagan yihiin midnimada waddanka Soomaaliya la yidhahdo, ma garat? Marka ninkan magacaabidiisu wax micnaha ay soo kordhinayso hadda ma jirto.
Maxaa kaga aadan marka guddiga soddon iyo saddex kulleto beri waa ka jawaabayaan, maxaa ka aadanaas leedahay ama jawaabta inay bixiyaan loo baahan yahay maxay tahay?
Waxa weeye waayo
Marba haddii ay isagu ay ka mid ahayn Somaliland horena loo ogaa, haddana ay si official u sheegeen.
jawaabta ku celi, igu celi halkaa, ku celi. Ku celi halkaa, igu celi.
Maxaa ka imaan kara guddiga SSC hadda beri jawaab celinta ka imaan kartaa maxay noqon kartaa? Marba haddii SSC aynan ka mid ahayn Somaliland, horena aysan uga mid noqon, haddana si cad ay u sheegeen inaysan ka mid ahayn u sheegeen, maxaa ka imaan karaa is leedahay?
Maba khuseeyaba, maba khuseeyaba ninkan Somaliland baa loo magacaabay waxa la yidhaahdo, xitaa haddii legally iyo constitutionka Soomaaliya la eego magaca Somaliland waxa weeye xaqiiqadii ma jiro, ma garatay, haddii sharci ahaan la eego.
Ma quseeyo. Okay, bravo, bravo. Sax.
Waayo waa la sameeyey meesha la yidhaahdo Puntland, waa la ogyahay, waa Soomaali qayb ka mid a.
Marka waa dhan kale aan ka fiirino, marka dhan kale aan ka fiiri, marka dhan kale aan ka fiirino.
Haddii la leeyahay gobollada waqooyi, haddii la yidhaahdo maamul goboleedka Somaliland waa arrin kale, laakiin wax ka duwan intaas macnaha calaa kulli xaal jawaabtaada su'aasha haddana soo noqdo, wuxuu khuseeyaa magaca loo magacaabay oo implicationkiisu yahay Hargeysa, Burco iyo Berbera.
Ha, okay. Alla Ciise.
Mandate-ka ama authority-ga gobollada SSC wuxuu yaalaa Laascaanood, wuxuu yaalaa garaadada, wuxuu yaalaa golaha councilka 33-ka ah. Authority-ga iyo legitimacy-ga iyo cidda wax laga weydiinayo halkaasay taallaa. Wax sharci ah iyo wax legitimacy oo Hargeysa ka yaalla SSC ma jiraan.
Midda kale, su'aal kale meesha ma ka imaan kartaa, Xasan? Waxaa jirtay in uu runtii reer SSC ayagoo aad u taagan tahay midnimadooda, midnimada Soomaaliya, ayagoo og tahay in xadgudub lagu sameeyey bulshadii, la baabiyey magaalo dhan, dadkeedii deegaankii la qaxiyey, la dhibaateeyey, oo la ogyahay inaan wax gurmada iyo wax samafala haba yaraatee aynan u samaynin, la ogyahay inaynan weliba aynan si cad uga tacsiyeynin ama aysan u caddaynin in Muuse yahay nin gacan ku-dhigilaha dadka gobolladaas ku soo duulay. Mar walbaba aad mooddo inay dahad gadaashiis lafteedu ay ka muuqatay. Ma muuqataa inay bannaan soo dhigtay xukuumaddu ood mooddo inay u jejeersan tahay dhinaca Muuse Biixi?
Way iska caddayd xaqiiqdii meesha Xasan dantiisa ama interestigiisu taallo ama loyalty in cidduu daacadu yahay. Tusaale cad waxaa ku ah markii dagaaladana bilowdeen, principalka meesha laba arrimood baa ugu muhiimsanaa: midnimada Soomaaliya kow oo cid walba saamaysa, iyo waxaa yaalay arrinta ah weerarka lagu soo qaaday ee deegaankan Soomaalidu xaqiiq ahaantii waa kala qabiil qabiil. Marka mowqifka Xasan iyo dowladdu ka istaageen waxaa mid aad daciif u ah oo macnaha ah hebelna gar leh, hebelna gar leh, oo macnaha aan macnaha odhan karin macnaha wax ku ool ah, hadday hadal tahay iyo hadday cod tahay iyo hadday macnaha gacan tahayba aan waxba ka ahayn. Macnaha waxay u muuqatay arrin ah macnaha markii canaantii ka timid UN Councilka ee Security Councilka in macnaha dhowr jeer masaajid khudbad jimca lagaga hadhadlay, in ka bacdina Baydhabo lagaga hadhadlay, adigoo hadal aan xikmad weyn samaynayn oo qofka sharciga haddii loo fiiriyo iyo xafiiska laga hadlayo, ma garanaysaa? Xasan markuu hadlaya xafiis baa hadlaya, qof hadli maayo, ma garata? Xafiiska madaxweyne Soomaaliya hadlaya. Macnaha hadallada ka imaanaya ma ahayn hadalla buu leeyahay xafiiska madaxweynaha Soomaalida ma ahayn. Lip service wax la dhaho, macnaha qawda maqashay waxna u qaban bay ahayd. Nasiib wanaag maanta waxaa jira xoogag badan oo Soomaaliyeed oo diyaar u ah inay midnimada Soomaaliya difaacaan, haddana ku howlan. Marka wax kasta oo Xasan sameeyo waa treason, horena way u dhacday. Nasiib wanaag, nasiib darro, maxkamad maanta Wax weydiinaysaa ma jirto. Nasiib darrada kalena waxay tahay baarlamaankii representationka wakiilada ka yimid Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay joogeen ee ku yaalay Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, macnaha arrinta Soomaaliya ka dhacaysa gobolkaas oo Soomaaliya muhiim u ah oo jiritaanka waddanka muhiim u ah, macnaha waxaad moodaa inay macnaha wax macnaha ajendaba uguma jirto. Laakiin la yaab ma laho, baarlamaanka saan horey u sheegnay waa baarlamaan iska naafa ah. Shaqadii baarlamaanku qaban lahaa shakhsiyaad macnaha dana gaara loo magacaabayo, sida ninkan hadda magacaabayo, yaa la rabaa in maaragtay ay qabtaan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee meesha laga leeyahayna ma aha in xal laga gaadho Laascaanood iyo dadkan deegaankan isku haystay, deris baan nahay awalba dadkan oo dhan. Waa in la tuso UN-ta iyo United States Maraykanka iyo EU-da iyo dad macnaha su'aalo weydiiyey macnaha dowladda Soomaalida roolkeebay ku leedahay arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Exactly.
Macnaha yaa la rabaa macnaha in lagu raaligeliyo mahaane, xaqiiqdii wax muhiim ahoo dan Soomaaliyeed ku jirta maaha, ma garata?
Exactly, aad iyo aad waa mahadsantahay. Weliba sidaad u kala dhigdhigtay aad horta ugu mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo kolley xaaladda isbaanta dagaal baa dhacay, weerar bay soo qaadeen. Weerarkaasu muxuu ka turjumaa is leedahay marba haddii safaaradda Maraykanku laba mar uu ka hadlay 48 saac gudahood? Weerarkaasu ma is leedahay, maxaad u fasiri kartaa, ma loo fasiri karaa weerarkaas marba haddii hadalla adagna lagula hadlo diblomaasiyadeed?
Horta waxay isleeyihiin waxyaabo aan saan fahmaya waxay dadka sheegayaan ama dood bulshada ka dhex furan waxay sheegaysaa objectiveka ujeeddada meesha ku jirta inay tahay waxaan rabnaa inaan meesha Laascaanood gacanta ku dhigno. Okay, macnaha oo haddii xitaa lagu dhigo Laascaanood, xaggee laga aadayaabaa taagan, ma garat? Waayo macnaha Laascaanood meeshay ku taalla waa la yaqaanaa, Laascaanood authoritygeeda waa la yaqaanaa, Laascaanood inay ciidamo badan joogaan waa la ogyahay, ilaa 20,000 baa jooga oo ciidana. Marka qabsashadeedu macnaha xitaa haddii la qabsado u malayn maayo 99% caqligalba ma aha.
Wax iska bedelaysa
Macnaha xitaa haddii la qabsado xitaa xaggee laga aadayaa? Macnaha maxal bay keeni kartaa? Maya. Dagaalku waa sii soconayaa, meelo kale ku sii fidayaa, gobollada kale ee meesha ku dhow sida Buuhoodle area, Sanaag iyo meelahaasoo dhan ku fidayaa. Marka wax xal oo ka soo kori ma jiro, una malayn maayo. Ujeeddada ah macnaha in macnaha quick, macnaha si dhaqso ah macnaha uu macnaha arrintan dagaal maalin la qaaday inuu ku soo afjarmi mayso. Waxaana ka muuqata guuldarro siyaasadeed. Almuhiimna waxaa weeye arrintan xalkeedu xal siyaasad buu ahaa, ma ahayn military, ma ahayn. Arrintan waxay ahayd maamul bay ahayd laisku qabsaday, mandate baa meesha yaalay, dad baa meesha joogay, 4.5 Soomaaliya qabiilo isku qabsatay kala baxday. Macnuhu wuxuu ahaa xal siyaasadeed iyo xeer Soomaali in laga gaadhay ahayd arrintan. Qofkuna hadduu ku yidhaahdo macnaha waxaan rabaa anigu inaan maro buluuga qaato, xaq buu u leeyahay inuu maro buluug qaato. Adigu haddaa maro guduudan qaadatay xaq baa u leedahay. Laakiin waxaad moodaa waxaasoo dhan qolyaha Hargeysa jooga inay u arkeen inay qori caaradii wax ku xallin karaan. Sida caadiga adduunka ka ahna taariikhda xal military weligeed ma dhicin, laakiin xal siyaasadeed waa la gaadha, ma garatay? Marka ujeeddadu waa iska ujeeddo khaldan. Haddii aad weydiiso dagaalkii maanta dhacay, guulna lagama gaadhin saan maqlay, saan filayo. Kuwo kalena way dhacayaan, guulna laga gaadhi maayo. Aakhirkana waxay noqonaysaa in la wada noolaado oo deris la noqdo, halkaa lagu wada noolaado, qolo walibana sidii ay Soomaaliya ugu noolaanaysa ugu noolaato, ma garat?
Aad iyo aad waa mahadsantaa, waa kaga mahad celina waqtigaada qaaliga saaxiib, aadan kaga mahad celina weliba sida
Waayo, mahadsantahay idinka. Assalaamu calaykum.
Aad iyo aadaan kaga mahad celina. Runtii waa nin aqoon-yahana, runtii waa ku mahadsan yahay sida uu faham fiicanna ka qabo. Balse waxaan rabnaa inaan arrinta aan aad focus ku saarno waxay tahay ergey waxaa loogu envoy waxaa loogu talagalay waddan gudihiisa, looguma talagelin. Horta dowlad aqoon la'aan dowladeed ay tahay ka marakacaysa, waxaana fahmaysaa in hanaanka dowladnimo dowladdu aysan hanaanka dowladnimo ay halkaas ka bogto oo ay ka liidato, waana wax iska cad in runtii. Bal markaan ka qayb galaa kale. Allo, salaamu calaykum saaxib.
Axmed oo maxaa u jartay? Salaamu calaykum.
Waa hore u gal barnaamijka, taleefon kala ku jira, hore u gal. Magacaada halkaa joogto.
Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la waa la haystay.
Magacaada halkaa joogto. Magacaada halkaa joogto, toos ugu jirtaa.
Caqli, caqli.
Haye.
South Africa, South Africa.
South Africa, haye. Barnaamijka waa la socotaa malena. Envoygan la magacaabay muxuu ku tusayaa? Xasan Sheekh wax badan buu iskhirinayay, soo banaanka sooma dhigin marba haddii aad aragtayba inuu soo ya maxaas SC ka quseeya?
Xasan Sheekh warka Xasan Sheekh warka lagu badin maayo, Xasan Sheekh warka lagu badin maayo, ee hal baa loogu soo koobaya, hal xabo.
Haye.
Dhaartii u dhaartaa loogu soo koobaya. Ilaahayga weyn baan tusnay. Wax kale halkaas ha u dhaafin. Hadduu isagu kitaabkii uu Ilaahay la hordhigay uu ku maray inuu dadkaas madaxweyne u yahay, haddana uuna kaba sheekaynayninba madaxweynenimadii uu u ahaa. Horta halkaasaan ku daynay kitaabkii qur-aankaa baan ku daynay, 14lihii baan tusnay, 6666da aayadood baan aayad kasta dul istaajinay Xasan Sheekh.
Waa garta, marka halkaasa uga baxday. Laakiin yuu u noqon doonaa envoygaanu? Yuu u noqon doonaa, wakiil u noqon doonaa?
Xasan Sheekh halkaasaan ku daaye. Xaggan kale ee SSC baan rabay inaan maaragtay.
Haye, bal SC haddaad gal gal gal, jaaniskan ku siinaa. Haye, haddaad warka hayso.
Iyo ninkii hore kaa horreeyey, labadaasaa si fiican horta rag caaqiliin ah baa yaa kuu soo galay caawa oo waan dhegaysanhayo. Say tahay bay u dhigeen, say tahay wax laga daba dhigi kara ma jirto. Waxaan ku idhi Axmedow, caaqilow, SSC horta way guulaysanaysaa. Yaqiin waxaan kuu hayaa horta inay guulaysanayso, taas iyada anaa kuu hayaan ku idhi. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana guusha siinaya SSC. Si kasta ha u dhintaan, malaayuun ha ka dhintaan, dadkan dad iyo dhul midna ma dhammaadaan.
Sax.
Markay saas noqotay, waxaan u baaqahayaa anigu caawa meeshaan usoo galay inay mar haddii uu Ismaaciil iyo maxaan ku dhahdaayey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi ay isku soo irirsadeen oo urur Soomaali intay raadiyeen nimankaa Hawiye ee iyagu maxaan ku dhahdaayey aqliga lehee dee ogaaday inay waxaan wax jira ahayn mooyeene, urur Soomaalahaas nimanka la yidhaahdo irir weliga horta lalama dagaalamay. Irir weligii iyo allihii horta dagaal ma gelina, kow dheh.
Haye, sax.
Hawiye dagaal wuu galay, Daaroodna dagaal wuu galay, ilaa iyo weligeedna gaal iyo balaayon baa laisla soo dagaalamahayey. Dadkoodu weligood waa lasoo way soo dhimanayeen, iyaguse way naaxeen, way naaxeen baan ku uri dadka la dhaho irir. Way naaxeen, waxay u naaxeen inay weligood iyo Allahoo dagaal gelin bay u naaxeen horta. Waxaa hadda mucjiso ah oo madaxayga ka xiimahaya inuu ogaadeen uu Ciise dagaal kula jiro niman la yidhaha Canfar oo ay ka waardeynayaan oo dad la laynayo oo Ciise ah waardi kaga jiraan nimankii Ogaadeenka la dhihi jireen Nayuu booliska ah, isla Ciisihiina uu Laascaano ku laynhayo Kablalax. Arrintaas horta arrin mucjiso ah, arrinta mucjisada ah ee adduunka maanta taalla horta waa taa.
Waa garta.
Qof kasta marka oo Daarood Ismaaciil aan waxaan ogeysiinayaa inuu dagaalkan mar haddii dir la yidhi, dir mar haddii la yidhi dir waxa la eg waa Daarood. Weliba aan u malaynhayo inay ka naax badan yihiin oy naaxeen, way naaxeen sida wanankii oo kale u naaxeen. Saa weligood dagaal mayna gelin, weligood dagaal ma gelin. Haddii gaaliyo dad islaynayaan, gaaladan bay la jiri jireen, xagga gaaladan bay kasoo jeedsan jireen, bes lama taaban jirin, gaaladan bay saaxiib la ahaan jireen. Ayadoo weliba
Mawduuca barnaamijku waa ka baxda, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad mawduuca kusoo noqoto. Ergeygan yaa loo shaqayn doona adigoo mahadsan.
Mawduucaan usoo noqonayo ee aan rabo inaan sheego walaalkay waxaa weeye, dadka la yidhaahdo Daarood Ismaaciil waxay la siman yihiin Dir. Marka Daarood yuuna dagaalkan kaga seexanin SSC weeyaan hadalkaan usoo socdo. Intaa weeyaan walaalkay anugu haddaad
Waa mahadsan tahay, guulayso, aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Adigana guulayso, in badan baan weliba kuu ducaynaya. Ilaahay waxaan kaaga baryahayaana adduun iyo aakhiraba inaad isla heshid, labadaba inaad gacantaada Ilaahay soo geliyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteenba, dhammaanteenba. Dhibaatada jirtana Ilaahay xal ha u keeno degdega, taasaan ka baryana.
Islaamka ana waan salaamayaa dhammaan iyo adigaba. Maxaan ku dhahdaye, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Maxaan ku dhahdaye, dadka annaga uqdad maanaan u qabin hadda ka hor, laakiinse waxaan ogaanay maanta dagaalkii iyo ilaa shalay dhacayay 24-kii saac dhacay, waxaanu ku ogaanay oo wadaadka duqa ee hadlaya uu yidhi waxaana lagu soo sayday wax marya calasahoo ciidan oo kale ahana lagu soo sayday buu yidhi. Ciiddaa marka lasoo saydaya xaggey ka yimaadeen baan kuleeyahay Axmedow, hadda adigaan jawaabta kaa rabaa. Ciiddaa uu sheekh wadaadku sheegay ee uu yidhi ciid baa nalagu soo sayday, xaggee ciiddaasu ka timid?
Dadka gudaha weydiina, waa mahadsan tahay. Dad kale jaan siina insha Allah. Insha Allah dad kale jaan waa mahadsan tahay abaay, aad waa mahadsan tahay, guuleyso.
Si walaalkay, aadna waa kuu salaamaya.
Waxaan jeclaan lahayn hal baa meeshaan taala, dagaalkan weji kalena wuu lahaana haddaad si u fiiriso. Waxaa imaanaya musawir, waxaa soo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud dakane cusub uu ka galayo. Dadaa marka dhow waxay ka dhigayaan in Hawiye ka dambeeyo ama Hawiye oo arrintaas wato. Macnaha waxaa uu qoolay Hawiye inuu macnaha magaca Hawiyaha dhow ileen waa la sarrifa lafteeda, sababtoo dakano weyn waaye. Beeshaan waa lagu soo duulay, waa la laayey, waa la baabaashay, waa la qaxiyey. Dowladdu kaalintii ma dhale dadkii weerarku soo qaaday ma aysan dhaleecayn, ma aysan eedayn, ma aysan shaacin, ma aysan ka hadal. Dadkii la dhibaatada ku dhacday gurmad ma u fidin, daryeel uma fidin. Ilaa hadda ayay miyiga yaalin iyo meelaha maarata aan ku habboonayn, guryahoodii ka qaxay, daawo caafimaad ma gaarsiin, guddi uma magacaabin. Macnaha dulmi, macnaha waa dulmi kaloo ka weyn, waa dulmiga haddana dulmi kale lagu sameeyo. Aad arkaysaa haddana siyaabaha jilicsan oo daciifnimada ayuu madaxweynuhu ku hadlaya oo yasmada ku jirto. Waxaa kaaga sii daran caawa inuu ergey yidhaahdo ninka hooyadiisna ay Isaaq tahay, hantidiisu ay tahay Hargeyso, ee haddana la og yahayba asigu laftiisu inuu u magacaabo, haddana yidhaahdo ergeyga Somaliland oo ka dhigo SC oo Somaliland ka dhigo. War SC Somaliland ma aha. Gobollada waqooyi waa shan gobol waay. Madaxweynuhu inuusan garan karin u malaynaaba, juqraafiyahanas uun u aqoonin. War waa shan gobol, war waa Sanaag, war waa Awdal, waa Sool, waa gobol, waa Waqooyi Galbeed, waa Togdheer. Madaxweyne saas u faham, madaxweyne wax faham, horta wax faham. Afar shan gobol waay. Shanta gobol laba gobol oo ka mid ah magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer waxaa dega Isaaq, qayb ka mid ah, weliba Togdheer oo dhan maaha, waa qayb ka mid ah Togdheer. Fiiri, ma yaqaan, waa qayb ka mid ah Togdheer waay. Ma aha madaxweynuhu inuu fahmo qayb ka mid ah Togdheer waay. Magaalada la yidhahdo Buuhoodle oo ka mid ah Togdheer, gobolka Togdheer ka mid ah, waxaa degan maaragtay isha SC degan. Soolo dhammaystirna SC baa degan. Sanaagna qayb ka mida ka degan tahay. Ha ahaatee haddii aan ku yidhahdo Warsageli aan ku sii daro boqolkii markaas Sanaag inteeda badan ba iyagaa degan. Marka Sool iyo Sanaag waxaan dhihi karnaa iyo maaragtay isha iyo Buuhoodlaba madaxweyne oo ka tirsan Togdheer, waa Togdheer iyo Sool iyo Sanaag, saddexdaas gobolay degaan. Haddaan ku yidhahdo saasaan u qeexi karaa. Ayay maarata reer maarata SC ay degaan. Waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, saddex gobolay degaanba deegaan ku leeyihin. Marka waxaa la yaab leh hadday yidhaahdeen aayahoodii ka tashadeen, shalayna ayna ka mid ahayn dad xoog lagu haysta ahayn, la dhibaateeyey 15 sano, waa aqoonyahankooda, caaqilkooda, waa ninkii ummadda indhahooda ahaa la baabi'inaya. Maanta hadday dantoodii ay tiinkooda ka tashteen, ma aha madaxweynuhu inuu ugu daro madaxweynenimadii. Gabadhan hadalkii tiri caawa runtii taabtay, waxay tiri kitaabkii oo maray baan ku dhaafayna tiri. Wallahi inaad ka fekerin Xasan Sheekhu inaad si xun u dhimanayso, xaqiiq waa. Xasan Sheekhu wallahi ka fekerin dadkii madaaficda ogaad lagu baabi'iyey, wallahi ka fekerin oo billahi cuqbaday ka fekerin, cuqbadii dadkii dagaaladii Soomaaliya galay meel xun ugu dambeeyey. War Cali Maada fiiri, oo waxaad fiirisaa Caydiid fiiri, oo waxaad fiirisaa dadkii madaaficda dadka ku xasuuqi jira fiiri, oo taariikhda xumaalaha. War shalay haddii qoyskaad ka dhalatay eed ka soo jeedo, anaa ku qixaaya, haddaad qoyskaad ka dhalatay ama aanbaab yidhahda Abgaal iyo Habargidir, Soomaaliya cuqubada ay ka galeen waa cuqubada Soomaaliya maanta haysata wa dowlad la'aanta Soomaaliya dadka sababta u ahaa. Maxamed Saaber waddanka markuu ka baxay ka tegay, wallahi nalkii biyaha daaraa gurigii, nalkii biyaha u daaraa Maxamed Saaber ku baxay. Dhulkii magaaladii aad dumiseen, madfacaas ku bilowdeen, dadkeed kala qaybiseen, qabiilaan ummadda barteen, magaalada nalkii biyahaad ka bixiseen, korontadii biyaha, tubooyinkii biyahan waa baxsateen, fiilooyinkan waa baxsateen. Dagaalka aad ummadda Soomaaliya ku bilowdeen iyo dhibaatadii qaxi bilowday ilaa hadda daba socda. Dagaal aan dhex madfac aan indha lahayn, tuuryo aan dagaal aan joogsi lahayn, xikmad la'aan, dhibaato qaxi nagu bilowday ilaa haddaan qaxina ummaddeena. Dadka waxaan waa dhaxalka adiko aad reebteen waa madficaan hadda haadaya oo Lascaano caawa lagu garaacayo waa dhaxalkii ay reebeen waa. War taariikhda aad leedihiin waxaa waa dadaan dilay, dadaan dhacan. Caawa haddaad tira ninka Habargidir taariikhda la ii sheeg, haddaad tira Caydiidu ku leeyahay. War Caydiid muxuu ahay? Waa Soomaali ninkii baabi'iye. Kasoo bilow ilaa Laasca Gaalkacyo, ka soo bilow ilaa Beled Xaawata, meydkiisa meyd waxaa yaal Habargidir ay dhigtaa yaal. Biyaha gaadata, webiga biyahaad gaadata. Habargidir haddaad tahay taariikhdaasa Soomaali ku leedahay. Dalkeedaad baabi'isay, hogaami diimeedaad qayb ka haydo, dadkii soo dhis Hargeysa haddii laga soo dhisa, adiguna ninkii taabageliyaa tahay.
Haddaa Habargidirta taariikhda waa taas. Haddaa Abgaal tahayna waxaa tahay taariikh la mid oo taas tuka xuna adiguna aad leedahay. Bal araga aan ka soo bilow caawa haddaa tira ninka Abgaal tira taariikhda dhiishay, haddaa tirahdo wallahi inaan been ku sheegay. Caawa wada Soomaalinimada ka tegin, wadanim runtaan ka hadleyna, runtaan ka hadleyna, been ma ka sheegay. Haddaa tira maanta Abgaal haddaa tahay taariikhdaa shay haddaa tirahdo, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenaan ahaa. Okay, madaxweyne ku-xigeenaa 21 sano ahayde, bal taariikh uu leeyahay Xuseen Kulme ii sheeg. Hal khudbad oo Maxamed Siyaad Barre khudbadihiisa dhan iyo saraakiishii iyo Calasamata waa la hayaa. Xuseen Kulme inta meel soo istaaga khudbeeyo hadal xikmada laga qoray oo taariikha laga qoray ii sheeg, ma haayo. Cali Mahdi ii sheeg. Cali Mahdi wuxuu ku leeyahay qorigii caddaa, taariikhda waxay noqotay qorigii caddaa iyo nafta ii keen, shidaal ii keen, naftaan u baahanahay, beriisa naftaan u baahanahay. Taariikhda uu leeyahay ma ii sheegi kartaa? Dadaan laynay iyo dadaan dilnay waay. Ummaddan waxay u baahan tahay hogaamiye la'aanay ka dhimatay. Ummaddaana dad aana dalkan inuu hoggaan iyo dowladnimo ka dhalato aan rabin ayaa tihin. Maanta dowladnimada Soomaaliya maanta waxaa diidan oo inay horu socoto diidan oo Soomaaliya ka soclaadahay waa Abgaal Habargidir waay. Waxa maanta haystaan waa ayaga. Waa kas caawa ismagacaabay Habargidir Abgaal waa ismagacaawdeen, ismagacaaba okay, laakiin Soomaali meel ma gaarsiin karti waay. Waxaa weeyaan Soomaali dowlad ka dhalan waay, waa isbaara u dhigateen Soomaali waay, xaqiiq waay. Wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali adikoona adika aan maamul aadan ku jirin aan la dhisina Soomaali ma hagaagayso. Maanta waxaad taariikhda aad leedahay waxbaan dilay, waxbaan bilaqaystay. Ninka caawa Habargeed daawadiisa waxuu ku leeyahay taariikhdaad aad leedahay caawa isha daa tiri, wuxuu ku leeyahay waxbaan bilaqaystay, waxbaan dilay. Ka Abgaal sidoo kale waay. Meeshuu degan yahay, deegaanku degan yahayna ninka Abgaalna lalama degi karo oo waxaa lagu leeyahay Abgaal cirif la degay calool dega mala. Haddii magaaladu dhulku degan yahay aad deegaan ka raadsana lama degi karto, ku dila. Haddaad cirif ka degtana waa ku dila. Ummad aan ummadda kale ku dhex noolaa karin laguna dhex noolaa karin waay. Fiir cadowga maalin walba inta iska dilaan cadowgoodu, cadow ay leeyihin maba jirto, ayaga isku cadow, cadow kale ma laha. Fiir cadow kale ma laha. Ayagaa maanta marka hoggaanka dalku dheera ilaahan ku dhashay nimankaas Dhulbaante waa niman Soomaali dulmi shan, waa nimanka dulmi iyo dhibaata tii ugu dara qabiilka ugu daran lagu dhiga waay. 15 sana qabiilka dusha ka garaacay, afar nina laga dilay. Ninka hadduu shiiq yahay waa la dilay, hadduu dowlad nidaam dowli administration yaqaana waa la dilay, hadduu yahay maaragtay nin saxaafad iyo dad bulsho wax u sheegi karna waa la dilay, hadduu hanti leeyahna waa la dilay. Afarta qof ee bulshada indheheeda laga dilay. Caawa marka ma waxaad iga dhaadhicinaysiin caawa marka meeshii la rabay inaad u hiilisaan, haddaadan u hiilin inaad u xaqfashaan ood cadaalad u raadisiin. Haddii ila cadaaladda waxay tahaba, cadaaladda waxay tahay laba hadday isqabsato inaad qof la jirto oo qofaa saxan, labada qofood ma wada saxmi karaan. Xasan Sheekh ma wuxuu caawa mudnaa inuu caawa Xuseen Guure iyo ergey baa tahay? War caawa waa xanuun badan tahay ergey, ergeysay ku noqon karaan. SC waa gobol ka mid a, waa maamulka madax bannaan Somaliland. Waxaas marka taariikh xumadaas Soomaali meel kastoo aad taabataan waa meesha ugu xun waa. Waxaad doorataan waxa ugu sii xun waa. War xaggaa Soomaali u wadiin maanta adinkaa madaxda dowladda waddanka hogaaminaysa Abgaal Habargidow, Soomaali xaggaa u wadiin ma sheegi kartaa? Maanta se ayatiinka Soomaaliya, baaba Soomaaliya meeshaad ku wadiin meel ka xun waa, meesha ugu xumeeda maanta ku wadiin. Runtaa laydinma sheegin, laakiin runtaa idin sheegay aniga, been idinka sheegi maa, idinku gafi maayo. Ilahay baa ognaa idinku gafayn, waxaa idinku gafaa ma aha, laakiin taariikhda Soomaaliya meel xun baa kaga jirtiin, meel xun baan u soconnaa. Intaad joogtiin Soomaaliya hor taagantihiin, Soomaaliya horumar ma gaarayso. Dhibaatada Soomaaliya inay hore u socon caawa wejiga xunood aa Soomaaliya la hortimaadeen waa wejigaan caawa la hortimaadeen. Ergey gaara u magacaabnay Somaliland. War ergey Soomaaliya ma dowladda? Waxaan ka soo waras dowladnimo Soomaaliya baabi'inteeda iyo kala tagga Soomaaliya ad kala shaqaynaysiin. Waxaas waxaan qaadan karnaa Soomaaligan caafimaad qabaan ma qaadan karo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته. وديني تيفي واكو السلام.
Wallahi caawa waaba kacsanaha, ciila idila wallahi bilahi qalad taariikhi
والله waa kuu jeeda caawa dhiiggaaga meel laga sar male. Waxa weeye xididka wadaniyaddaa ku shaqaynaysa, wadaniyadii waa ku shaqaynaysa.
Taariikh madow galayaan wallahi billahi tallahi, taariikh madow waa wallahi billahi. War xaggaan waddanka aadna, waddanka Baabaa waddanka baabaa maan fiirsan karnaa?
Wallaahi.
Dad god ku ridaa waa Soomaaliya waa kuwaanaya wallahi billahi tallahi.
Wallaahi niyow wallaahi waa saas walaalo, aad baan kuu salaamay. Waddankeennii waxa weeye annaga bulshadu markay hagaagto ayaa wadankuna hagaagaya. Fidma cidigeel waa shacabkeena bulshada. Waxa weeye kooxahaas waddankeeni dabka ku shibaya oo dilaaliinta ah oo qarannimo iyo dowladnimo iyo wadan iyo dal iyo dad midna aan ka naxayni ba ayaanu la kala safarnahay. Marka cilladdu waa shacabka Soomaaliya, soo lama dhihi karo.
Wallahi cilada shacabka maahan, hogaamiye xun dalka hadduu qabsado dalka ummaddu halaabaysaa. Hogaanka waay, hogaanka dalka hadduu halaabo dalku ma hagaagayo. Hogaanka hadduu halaabo dalku ma hagaagayo.
Hadda walaal
Hogaanka xumani dhibaatada oo kale waa keena.
hoggaan
Dalku inay fahmaan waa dadku. Waddanku hadduu hogaanku halaabo hagaagi maayo. Hogaan xumi baan haysata.
Maya, wadanka walaal shacabka hadda wadanka waxa iskale waa shacabka. Hogaamiyuhu wuxuu hogaanku ku yahay waa shacabka.
Shacabku hoggaanka ku yahay waxa weye ninka xun waddan dhan oo intaa tiro leh, oo intaasoo badood leh, oo intaasoo xuduudood leh, oo intaasoo population ku leeyihin, oo 100% dad muslina ah, oo intaasoo dowladooda wadamo naga haysto cadowa aan Soomaaliya inay dowlad ka dhalato, geed dheer iyo geed gaabanba u koray inaan Soomaaliya dowlad ka dhalan oo ka baqaya hadhow haddii dowlad Soomaaliya xoog la timaado inay wadamadaas soo ceshadaan ka maqan oo halkaa ka dagaalamaysa.
Waayo caawa waayo caawa caawa ninka gara waaye, magaalo dhan dadkeedii baa la qaxiyey, madaafiica maanta ugu dambaysa lagu garaacayay.
Iyo walaal nin
Ninka maanta meesha laga rabay inuu cadaalad falo, sheego, la safto, garab istaago dadkan Soomaali ee dulman ee madaafiicda lagu garaacayo, inuu maanta cadowgii la safto Soomaaliyeed kala qaybinayo, ma wax la qaadan karaa? Qalbigu qaadan karaa?
Wax qalbigu qaadan kara maaha. Meesha waxaad ka dareemaysaa siyaasigaas inuusan aragti wadaniyad lahayn, inuusan aragti dal iyo dad midna danka lahayn, ee meesha wuxuu ku yimid interest tahay, interest inay tahay uu yahayna madi dalka lagu maalo, waa hal madi oo dalka lagu maalo ninku.
Wallaahi baayo taas ay taabataa aniga, laakiin meel u socda ma aqaan, balse anagu ma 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 niyad
Wallaahi bilaahi walaalo, wax caawa waxaa lagu leeyahay ergeyga arrimaha waxaan maqli jiray dowladdaas ergey loo magacaabay, ma wadankii Soomaaliya gudihiisi baa dowlad banaanka noqda ergey loo magacaabay?
Waa faham faham la'aanta fiir abay, faham la'aanta dowladnimo waaye. Aniga nin sarkaal booliiskaan ahaa, la shaqeeyahay wasaaradda waxbarasha, wasaaradda maaragtay, wasaaradda dowladda, ilaa shan wasaarad waa la soo shaqeeyey. Macnaha fahamka dowladnimo qofta hadday ka maran tahay dhibaatadaas oo kale, qaladaadka siyaasiga, qaladaadka dowladnimo, qaladaadka la gelayay, tanu qayb ka mida tahay, waana midka ugu yaray ka mid tahay, waa midka ugu yar.
Sax.
Marka waxay tahay, laakiin waxaan fahmaynaa inuu aqoonsi dadban siiba Somaliland, aqoonsi dadban markuu ergow magacaabay, sababta wuxuu ka dhigay dal aan dalka ahayn.
Fiiri bal walaalow, fiiri bal Ilaahay amarkiis, bal adigu musiibada halkan taalo dalkii dhan inta in nin dantiis nin loo danaynayo, bal nin calankii buluugga ahaa wata oo ilaa ka qarni ka qarni ummadda Soomaaliyeed u dhimanayay, oo walaalo walaalo walaalkaabaana waan ku rabaa, waa kula ogolahay, madaxweynahaygi baa ta xukun ee aqoonso oo dalkan ciidan u keenso oo adigu dalkan maamulo ku dhahaya oo ku ogola ku respect garaynaya, iyo nin ku dhahaya Soomaali ma nihin oo kuma rabo oo kuma arki karo oo kula midoobi maayo oo yuhuud baa walaalahaya Soomaali baan ka cararaya nin ku dhahaya, bal labadaa nin ninka kala lex jeclaystay dadnimada iyo damiirka ku jira muxuu yahay? Adaan ku weydiiyey.
Wallaahi wax oo la sheegi kara maaha, wax qof oo Soomaalinimo ku jirto dalkan rajo kale waxay fiirsan karta maaha ama waxay daawan karta maaha, waxay fiirsan karta ama waxay daawan karta maaha.
Marka halkaas maxaa ka cad walaal? Halkaas waxaa ka cad nin calankii Soomaaliya sita oo walaalo midnimadii u taagan oo calanka u dhimanaya oo dalkii midnimadii Soomaaliya difaacaya.
U dhimanaya dalkii waxa u dhima caawa. Marka wuxuu meel la soo istaagay gabar calanka Soomaaliya la bigbig leh, halkaasoo la soo istaagay hadda kahor, taasaanba shaki weyn ugu abuurtay. Calanka gabar Soomaaliya calanka sidaaha inuu yidhaha la rabay, fiir si xayinimaa si nolol ku jirto inuu sheegay ahayd, laakiin inuu si yasmo ku jirto taasaa waxaa ka fahmaysaa inuu ka bog.
Ha,
Marka Soomaalinimo iyo calan iyo wadaniyad iyo dal iyo dad midna una ximaaye, taariikh dal dad u naxana kama soo jeeday. Khayraan ku rajeena, habeen wanaagsan. Caawa tan oo kale wax laga jiifa kara maane.
Walaalo habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan walaalo.
Habeen wanaagsan.
Dalkeena anaynu badbaadsan anagu haddaynu shacabka Soomaaliyeed nahay.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso bay macabka caawada dhinaceena ay noga jiftaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankan Allah ka qabto, hadduu dalkan khayr u mahane ummaddan waa u jeedaa, Ilahay degdeg Allah u qabto, masiibo kale ku Ilaahay ha ku ebtiriyo, Ilaahay ha ku ebtiriyo.
Aamiin, aamiin walaalo, aamiin.
Waxaan wax la fiirsan kar maane.
Ilaahay wixii shar haynaga qabto. Salaamu calaykum.
Waa mahadsantaha baa, guulayso Allah Ciise. Caawa halkaas barnaamijkan ku soo gabagan. Ani caawa xadaradeeda meelay marayso wallahi ma garan karo, ma qaadan karo. Magac iyo masiiban maalin baxane, masiibo Allah ku rido. Ninkaan caawa Somaliland u aqoonsanaa, dowlad u aqoonsanaa, Soomaalina saas uba, wallahi waxaan sheegi kara aniga ma garan karo. Wax hadal oo dhan waa iga lumaba, dareenkayga dhan buu taabto, wallahi billah wax aan qaadan karna ma. Waxaan leeyahay Axmed, waanu Axmed Cabdoodan dhahaya habeenkeeda waxaan Ilahay waxaan ka baryaynaa tan waa tani taariikh xun waaye, kuwa taariikhda xun dalka Soomaaliya sida Ilahay ummadda Soomaaliya.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna